Xafladan quruxda badan oo ay kasoo qayb galeen bulshada noocyadeeda kala gedisan, sida ururada hooyooyinka, ururada dhalinyarada, ganacsato, aqoon-yahano, qurbajo ka timid dalka dibaddiisa, maamulayaal iyo macallimiin, ardayda iskoolaadka dugsiyada waxbarashada ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale xubno ka socda maamulka degmada Caabudwaaq oo hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay xarunta hoolka shirarka ee xaafadda Ammaano oo ku taalla degmada Caabudwaaq. Kulanka munaasabadan ballaaran oo looga hadlayay sida kor loogu qaadi lahaa, la iskagana kaashan lahaa kobcinta iyo kordhinta heerka tayada waxbarashada ee waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, iyo sidoo kale xiritaanka sanad dugsiyeedka qaar ka mid ah iskoolada ku yaala degmada Caabudwaaq, oo uu ka mid yahay dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag oo muddo ka badan 3 sano ka shaqaynayay gudaha degmada Caabudwaaq, ayaa isna sidoo kale munaasabadan maanta albaabada la iskugu laabay kadib markii imtixaanaadka ardayda u fariisteen, kaasoo loogu talagalay inuu xirnaado muddo 2 bilood iyo bar ah. Waxaana munaasabadan ballaaran oo maanta lagu kobcinayo islamarkaana lagu soo nooleynayo aqoonta iyo tayada waxbarashada ee waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa oo maanta munaasabadan lagu casuumay, islamarkaana ka socday jaaliyadda dibadda ku dhaqan ee markaasi jecel waxbarashada, islamarkaana daneeya inay mugdiga iyo jahliga kala diriraan dhalintooda iyo weliba jiilka soo garaya ku nool degmada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale isna halkaasi ka hadlay Cabdi Xirse oo ah guddoomiyaha guddiga waalidiinta ee ardada wax ka baratay iskoolka Howlwadaag, oo maanta u mahadceliyey maamulka iyo weliba xiriirka dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag, dadaalka iyo halganka dheer ay soo mareen maamulka iyo macallimiinta dugsigani, oo uu sheegay islamarkaana ku dhiirigeliyey inay howlahooda sii wataan, islamarkaana iyagu ay garab taagan yihiin, waalidiintuna gebi ahaan ay yihiin, asagoo ku hadlaya afka waalidiinta, in ay mar walba la garab taagan yihiin hiil, hoo iyo weliba dhaqaale oo aysan ka caajisaynin. Sidoo kale Liibaan Salaad oo ah xiriiryaha dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag, islamarkaana ka mid ah macallimiinta dugsigani, ayaa isna dhankiisa warbixin dheer kadib waxa uu ka warbixiyey islamarkaana kasoo sheekeeyey heerka uu soo maray iskoolkani iyo sidoo kale fikirka uu ku yimid in iskoolkan dhidibada loo aaso, asagoo in badanna xusay islamarkaana sheegay in marka ay bilaabayeen dugsigani uu ahaa mid ay dhigata arday yar, islamarkaana ay baraan farta Soomaaliga iyo xisaabta, balse muddo 3 sano kadib dadaalkoodii iyo weliba halgankoodii ay gaarsiiyeen in iskoolkani uu noqdo dugsi hoose dhexe, islamarkaana ay u sameeyeen macallimiin iyo maareeyaal kala gedisan oo wax ka dhiga iskoolkaasi, heerka maskaxda iyo dhisida aqoontana ardada ay ku dadaaleen oo ay gaarsiiyeen meel fiican. Gabagabada xafladda ayaa halkaasi ardada waxa ay kusoo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa bandhig faneedka iyo weliba heerka tayada waxbarashada, ahmiyadda iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay, iyo sidoo kale jaahilnimada iyo dibudhicu dhibka uu leeyahay, iyadoo riwaayadduna ay ku qotantay wacyigelin iyo baraarujin loo soo jeedinaya waalidiinta inta badan ardada ka ilaalisa waxbarashada, islamarkaana ku cabta binjiga ama aan jeclayn mar walba carruurtooda inay waxbarato oo guryaha ay ku hayaan. Waxaana sidoo kale halkaasi abaalmarino iyo weliba hadiyad qiimo badan lagu guddoonsiiyey fasalladii usoo gudbay heerarka ugu sarreeya oo maanta la siiyey waxyaaba iyo alaabaad ay ku farxaan. Waxaana gebi ahaanba ardayda wejiyadooda ka muuqanayay farxad, hididiilo iyo rayrayn iyo weliba niyadsame ay u hayaan waxbarashada, iyadoo maanta xafladan loo dhigayna ardaydu ay aada ugu qanacsadeen, waalidiintuna ay la wada dhaceen. Maad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.